Salebaaniya gacanta ku tagay reer Xaaji Saleebaan aan dhaho Alsalebaaniya, markaasi dhac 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 tagaga bam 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 darra, markaas wada baxay. Intii ka horraysa masaakiin yar oo tuugsadayaal iyo dad musallafay iyo habre stress qaba oo Maraykanka uu daba joogo oo lagu heesto caanihii iyo qudaartii lagu heesto, waxaasaa meelaha oo ooyaya. Nobody oo hadli kara oo pidhi dhihi kara maa pidhi. Ha ha hadda kuwa waxaan arkay gabadhino gabadheenna ah ka soo daba sharaxay sayga Xaaji car 3 milyan siyaaro gaajada gaajada dhashay car car 3 milyan car waa careey 3 milyan car. Ninkii reexa Saleemaana lascaymayo sida naagihii loo lasoo haruufi mayo car. Waxaana aniga rabin car sameeya wada carey car. Inaa Saleemaan waxba shalana hawiinima idinka soo saaray, Yacquub Siyaada idin hoos geeyey oo Majeerteena Habargiirnima idinka saaray. Haddana aan idinla hadlaayo taariikhdu iyadoo tahay 18-kii bishii March Saleebaannimada idinka saaray. Saleebaannimada si rasmiya ayaan caawa idinkaga saaray TTH. Caawa kadib magac Saleebaan laydinkama maqli karo. Reer Saleebaan waxaan leeyahay, war qashinka waxay idin mariyeen waa ogtihiin, wasaqda iska dhaqa, iska tirtira, saa iskaga tirtira, ha tirtira. Intaa markii laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u sooma bisha Ramadaanka. Waxaan rabaa faatixada in loo maro tiimka maxkamadda, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Maanta waa aragtay wax qurux badan la sameeyey uu sameeyey Chief Jestoole. Waxaan rabaa inaad faatixada noo martaan inuu Ilaahay acmaasha naga aqbalo, soonka iyo salaada iyo sadaqada inuu Ilaahay naga aqbalo, in awlaadda Ilaahay baar nooga dhigo, in adduunka cudurraa ka socda cudurrada Ilahay dhinac naga mariyo, in waalidkeena dhinta Ilaahay u naxariisto, in waalidkeena nool Ilaahay caafimaad taama siiyo, in inta naga xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Dad Islaam ahaan nahay, 7000-aan nahay, 7700 qofaan nahay hadda inta halkan nala joogto. Waxa weeye dadku wuxuu ku duceystaan iyagoo qalbigooda isku haya, Ilaahay wuu u aqbalaa. Haddaad daalim ahayn ood qalbiga gashato inaad ninka walaalka u duceyso, gabadha walaasha u duceyso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga aqbalayaa. Haddii la dhibtoodo, xagga Rabbiyaa loo cararaa. Haddii xanuun la dareento, xagga Rabbiyaa loo cararaa. Meel kale ood ku badbaadi karta male. Xariga Ilaahay haddaa qabsato, you will be fine. Ilmahaaga waa ku caafimaadayaan, adigu waad caafimaadi, waalidkaa way kugu caafimaadi. Waxaan codsanayaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedow, hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina dhintay qabriga iyo qiyaamaha jooga ka warqaba. Ha aabbaha hadduu dhinto, micnihiisu maaha aabbahay waa dhinta aakhiro jira. Aabbaha wuxuu kaaga baahan yahay sadaqa joogto ah inaad u samayso. Saa darteed waxaa lagaaga baahan yahay aabbahaa sadaqa joogta inaad u samayso, hooyadaa sadaqa joogta inaad u samayso. Oo maxaa dhacaya? Waxaa la leeyahay, war wiilkaagii, war gabadhaadii ifka joogay ayaa maanta neef xoolaa kuu qalay, masaajid buu wax kugu daray, ceelbiyood buu wax kugu daray, dad masaakiinuu wax siiyey, sadaquu kuu niyeystay, labada indhood buu isku qabtay. Wuxuu yidhi, Ilaahu Rabbiyow gaarsii hooyaday, Ilaahu Rabbiyow gaarsii aabbahay, Ilaahu Rabbiyow gaarsii. Markaasaa qabriga loo waasicinayaa, markaasaa iftiin iyo nuur loo gelinayaa, markaasaa daaqad laga tusinayaa jannadii. Ma fahamte? Markaasuu qofka istiriixayaa. Waxaa laydinka rabaa marka waalidkiin ka warqaba. Hadday dhinteen, waalidkiin waa dhintay ha dhihinina. Intaa unbaa idinkula talinayaa. Waxaa kaloo u sheegaya dadka Soomaaliyeed, qof xanaaqsan, qof xanaaqsan oo caytamaya, qof xanaaqsan oo caytamaya dhegaysigiisu micno ma keeno. Qof aan hooyo xanuunsan caawi karin, aabba xanuunsan caawi karin, qof maskiina maqaayad u shidi karin, waxba samay karin, micnaha wax micnaa uu soo siyaadiyo ma laha. Wax micnaa uu soo siyaadiyo ma laha. Laba qof oo wada caytamayana wax ay soo siyaadiyaan ma laha. Laba qofood oo isla caytamayo sida dhoocilo qol is soo furtay dhegaysa ma karno. Dadka dhallinyarada ah ee caanka ah, gabdho iyo wiilal, waxaan kula talinayaa, walaalayaal, saacba saac, saacba saac, mar dadka caawiya, marna sheekooyinkiina burgaami wata. Waa arkay rag baa isoo waxay yidhahdeen, Daahirow, tuugsiga tuugsiga nooga dulqaad. Dad baa waxay ka xun yihiin in qof maskiin ah halkaa yimaado la caawiyo, dad baa ka xun. Shalay gabar kansar qabto yaa noo timid oo isbitaal $60 habeen ku seexata oo daawadii kansarka aan haysan, waa caawinay. Hooyo guriga Nairobi laga xiranaya noo timid, waa caawinay. 150 qofood ayaa min $4 Aan ku afurinay oon caagti wax ku qaadana u gadnay 150 qofood. Waaya gabar joogta South Africa yaan ka bixinay kirada gurigii. Waxaas shaqa maaha maa leedihin? Waxaas shaqa ummadda Soomaaliya anfacaysa maaha maa leedihin? Waxaas ma waxaa leedihiin waxaa ka qurux badan inaan iscacayno oo meel isu fadhiisanno? Laba qofoo libaax isku haysta oo anaa tuugsanay, anaa tuugsanaa isku haysta inaan dhegaysanno miyaa ka qiimo badan? Nin naagis qaba oo hoostooda ka sheekaynayo inaan dhegaysanno miyaa ka qiimo badan oo daaqad isu saaran? No, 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 no. Waxa weeye saacba saac wax laa ogola. War saaca dadka u tuugso oo u dawari oo waxa u heli karta uga qaad ummadda. Ilaahay baa ku saaray mas'uuliyaddaas. Caan Ilaahay kaagamuu dhigan inaad dadka cayso keliya. Caan Ilaahay kaaguma dhigan inaad ilmahaaga u shaqaysatay. Ilaahay caan wuxuu kaaga dhigay in siduu kugu ixsaan falay aad u ixsaan fasho. Waana aayad Qur'aana. War sidaan kugu ixsaan falay iigu mataqaan u ixsaan fal, ummadda ugu ixsaan fal. Oo muxuu kugu ixsaan falay Ilaahay? Indha arag, indha wax ka aragto ku sii, lacag kuguma jaaj garayn. Dhiga wax ka maqasho ku sii, Ilahay wax kuguma jaaj garayn. Haye, carab aa ku hasho Ilaahay ku siiyey iyo afa wax ku cunto, Ilahay ma kugu jaaj gareeyey? Lacag kaa rabaa bishi? Maya. Okay, waaya sanka aad neefta ka qaadanayso ood ka sii daynayso, Ilahay ma lacag kugu jaaj gareey? Maya. Gacmahan aad ku adeeganayso iyo lugaha ku socoto, Ilahay ma lacag kugu jaaj gareey? Maya. Awlaad buu ku siiyey, gabdho iyo wiilal, Ilahay ma lacag kugu jaaj gareeyey? Waa may. Okay, Ilaahay saa hadduu kugu ixsaan falay, waxaad cuntay, waxa cabtay uu ku siiyey, guri aa qabow kula gasha aa ku siiyey, Ilaahay hadduu baasaboorad ku safarta ku siiyey, waxaa ka rabto oo dambe ood ka raadayso islaamna uu kaa dhigay, maxay tahay ood meher xaala ku dhalatay? Waxa aad raadinayso ood indhaha isugu qabanayso ood dhibaatada u sheeganaysa maxay tahay? Dad baan ilmo hayn, dad baan caafimaad hayn, dad baan indhaha waxba ka arkin, dad baan dhegaha waxba ka maqlin, dadaan gacmaha wax ka qabsan karin, dadaan lugaha ku socon karin, dadaa dhibaataysan, xanuun la taahaya. Okay, telefonka aan hadda wadano, chargerka lacag wey aad gashanayso. Chargerka lacag ku fadhiyaa, korontada aad ku charge garaysana waa lacag, internetka wuu kaasii dhammayaa. Fadlan lacag ku shubo, stress baa ku dhacda lacaghiisa. Ka warrama annagoo la dhaho markaa neefsanaysin lacagaa laidin xisaabinaya, oo markaa wax arkaysin lacagaa laidin xisaabinaya, oo markaa wax maqlaysin lacagaa laidin xisaabinaya, oo lugaha markaa ku socotiin lacagaa laidin xisaabinaya. Haddana la dhihi lahaa see noqon lahayd? Baabacaa noqon lahayd. Ilahay inaan ka baqnaa fiican wata ku sheegnay. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaya dadka adduunyada jooga iyo markay aakhiro tagaanba intuba: la in shakartum, haddaa igu shukrisaan, la asiidanakum, waan idiin siyaadinayaa. Walain kafartum, haddaa igu kufrisaanna, inna cadaaba la shadiid, cadaabkii waa mid daran. Dadku marka cadaabku ma kii aakhiro kaliya mise waa kii adduun? Kii adduunaa jira. Cadaabka ugu daran adduun waa, cadaabka ugu daran waa adduun. Xanuunaa juuc wal qofaa lagugu salladaya, xanuunaa lagugu salladaya, owlaadda caasi laga dhigayaa, caasi waalid baa laga dhigayaa, oo mataqaanaa dhibaato dhan baa kugu dhacaysa. Ma fahamtay? Gaaladaa lagugu salladayaa, masiiboo dhan baa kugu dhacaysa, dhakhtarkay xiriir la yeelanaysaa, lacag kasta inta Ilaah ku siiyo owday waa mugta ina cadaaba la shadiid, Ilahay lacag ku siina. Soomaaliya waxaa ka jira nin tujaara. Ninkaa tujaarka ah Ibraahim Unlay la dhihi jiray, Cali Saleebaan buu ahaa. Hal macalgo oo beriisa ma cuni karin ka badan. Nin kalaa ka jira Soomaaliya oo tujaara, Jirde Xuseen baa la dhihi jiray. Jirde Xuseen waxaa cuni kara, laakiin waxaa carabka dhadhankiisa laga tiray, macaan iyo qaraar midnaba ma ogeyn. Waxa waa iska cunaaya bes, waxay uma dhadhamayaan. Fiiri Ilaahay marka maxaa dhacay kugu dhacay mataqaanaa? Lacag baa lagu siin, dhakhtarkaad xiriir la yeelanaysaa, fareebo checking. Okay, lacag baa lagu siin, sokor baa kugu dhici, dhiikar baa kugu dhici, kolestarool baa kugu dhici, xanuuno dhan baa kusoo wajahaya. Markaasaa cuntadiiyo meeshaan mataqaana ha urka meeshaan mujeedaa, meeshaan fiiri, meeshaan mujeedaa waxaa iska yaala bariis iyo baasto iyo hilib iyo wax walba ayo nuuc, mar hal xaba kama cuni kartid. Lacagna waa haysataa. Ka warrama Ilaah kugu dhahari inta lacagta Ilaah kuu koombeeyo oo tujaar iska tahay, yaadan afka wax ka qaadan karin afkaba. Maxay tartay lacagtaasu marka? Lacagtaasu maxay ku tartay, sheeqow? Okay, fiiriya ninka adduunka maanta ugu taajirsan, maxaa la dhahaa? Elon Musk. Mana harsado, mana hargalo, lacagta uu haystana kuma faraxsana Elon Musk. Wallahi billaah, asaga dhan stressaa ku dhacay.
Ma noolo. Oo muxuu ugu dhacay? Elon Musk sidii ninkii ismahdiyey waagi, ninkii ismahdiyey ee xabadda kaneecaasan ka gashay ee madaxa uga dhex wareegta lagama dhigin. No. Sokor iyo dhiikar laguma ridin. No, asoo gaala. Maxaa dhacday? Cunug uu dhalay oo kiisaa oo jeclaay aanaa ka noqday oo qaniis ka noqday. Hal wiilow dhalo waay. Aa qaniis noqday. Maanta dagaalka uu kula jira qaniisiinta ma malayn kartid. Naftaa ka dhacday. Mana hurdo, mana hargalo. Cunugiisiyaa ka hor muuqdo oo wiil u ahaa oo gabar noqdo, qalbigiyaa jabay. Bal fiiriya. Waa awood, waxbaa ku dhacay, mucjiso rabbaaniya ku dhacday, cuquba ku dhacday. Ina cadaaba la shadiid buu ku jiraa. Maxaa la gudboon maanta? Inuu tawxiidka uu qiro oo laa ilaaha ila Allah ana Maxamada rasuulullah ku dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam inuu ku dhawaaqaa maanta ugu dhow. Lacagta uu haysto dhex buu tilmayso, wax ay taraysa malaha shil. Marka maxkamaddu intaasaan mataqaanaa ee caawa aan mataqaanaa aan ku furaynaa, waxaynu gelaynaa hadda.
Asalaamu calaykum Daahir Calasow, intaadan gelin barnaamijka labaad, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Niyahow, kiiskii Algeria dad badan baa sugaya niyahow, oo magaranaysaa dadkoodii maqan yihiin. Wax warar, akhbaar, wax maxaa ka haysaa?
Okay, kiiska Algeria, ilmihii 24-ka ahay waxay ku afduubeen Morocco. Maanta ninkiiaan raadiyey Soomaaliya, telefoonka waa iga xirtay. Carabkiiaan raadiyey, waa iga qabtay, igu soo celiyo. Uu yidhi waa inaan arrinta juuqinaa oo sidii wiilasha lagu soo day lahay gabdhaha aan ka shaqayna wey. Marka maybe inay qaadan doonto 10 days iyo ka badan, laakiin hadda waxaan kuu sheega ma hayo.
Qaar dhintay Qaar kaloo kuwa la afduubtay maya, qaar kaloo dhintay miyaa jira?
Waxaa kaloo oo jiro ilmo badan oo maanta Soomaaliya laga
Maxamuud, haddaad joogto ubax soo tuur, Maxamuud.
Dhegeyso, ilmo kalaa jiro oo Soomaaliya laga kaxeeyey oo Itoobiya guri weyn loo kireeyey oo lagu hayo oo la rabo in lagu soo tuuro dhinacaan mataqaanaa saxaraha la soo geliyo. Ilmahaasna waxaan isku dayaynaa
In laga hortago.
Ilaa 153 laygu sheegay.
Qofkaas yaanu qof la soo saaray.
153dooda inaan soo badbaadiyo, ilaa badbaadiyo oo ma haya lacag aan kusoo wada celin, laakiin aan ka soo dayno dadka oon dowladda Itoobiya la wadaagno ilmahaas mataqaan magafayaasha ay wataan ee Soomaaliya laga kaxeeyey ee Itoobiya lagu hayo, sida aan u soo celin lahayn inaan ka shaqayno.
Ha, marka waxaa u sheegaya Daahirow dadka kiiska Algeria waa sida idiin sheegay, 10 beri ilaa 9 beri bay qaadanaysaa. Intaa waxa weye la hadlaya ninka carabka ah oo qolooyinka waxa weeye gacanta ku haya. Marka isdejiya oo soo duceeya, bisha fadligeedana Ilaahay subxaana watacaala farxad ha idin siiyo. Marka intaas u sheegaya.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, rabsho iyo dhammaan asxaabta qaaliga. Halkan waxaan uga mahad celinaa gabadha abtiga u ahay oo looga khatara ii samaysay. Hani forever, thank you ya qaabti macaan. Waa mahadsantahay. Wada.
Maanta yaa daawada jiifka soo maanta u sameeyey afarku u sameeyey.
Daahiro, biisiya ahay wiilkaas weyne Maxamuud ah.
Wiilku muxuu ahay? Fahansiin marka hore.
Kiiskaan kuu soo diray waa gabar Maraykanka joogtaa dhacday.
Marka adoo daycare-ka joogta miyaa taa inay la shaqayso maanta caawa?
Mar kasta waana ku dheekar joognaa kula shaqeynaayo weyne. Dheekaradan dheekarada rigada ku dhalay waaye, Ilaah loo geystay.
Waana salaamaya. Odagii Daahir ahaa ee maanta wadaad buu isku bedelay.
Maya, dadka in la wacdiyo waayo, wadaadnimo ma aha. Dadka islaamka ah waa in fiiri. Aniga waxa ay dhegaysanaya dad aan culummada dhegaysan, soo ma ogid?
Taasaan been ahayn. Marka inaad Inaad qaal Allah u sheegto waa ku qasban tahay marka.
Loogada caadi maa wallah.
Fiiri, dadku sheeqa dhegaysan maayaan, ogow. Culummada ma dhegaystaan. Ani laakiin way dhegaysanayaan, ogow. Hadda ka hor ciyaarsiya tabliiq noqdeen, waa is dhegaysteen. No, wallah waa true story.
Wuxuu dhaha mataqaanaa yaa saaxiibyaal noo caadi noo leejaad ku nimid noo na fahma noo annaga. Markaas ay markaasuu dhaha wallahi bilaa tallahi baashaan adduunka mogtahay meeshaan wallahi bilaa fowdo la iska laysaga joogaa meesha oo khatarta ah waa dambaysaa no waa ay fahamteen. Markaasay haa ilin waa sheekaysanayaan. Culummo tabliiq waxay dhaheen wacdiga ugu fiican waxaaba samayn kara ciyaalsiiya. Wallahi bilaa tallah. Fiiri.
Xarfaanaysaan haddaa ku jirtiin aakhira jiqay noqonaya camal ah.
Haa, aakhira sida idinku noqoneen oo dhowrnimo iska dhaafa. Ma fahamtay?
Haa, dhowra iska dhigaysaa walaa.
Haa. Kushito nimanka Daarood waxaan war ku hayaa Yaxbul iyo kii kale waa baqeen, waxay dhaheen nimankan ma hor fadhiisan karno ee tartan.
Sax.
Laakiin annaga habeen dambe waa sugaynaa. Aniga waan diyaariyey aniga 10 milyan giftigayga oo saaxiibada lagu garbaashaayo oo la tusinaayo in Daaroodku ay yihiin dad yar oo masaakiina oo maamul goboleedyadu aysan lacag bixin karin.
Insha Allah haddii la waayo dee.
Baala xoftadii wixii waa idin rakibay, waa idin diyaar, habeen dambo waa soo ballaqanaynaa.
Warkaa ku dhan laandheeranimo.
Hay sheekaysta, biyaan doonayaa.
Hadda wiilka weyne ee anaga dhankeena kama weyneyn karo.
Haye.
Wiilka dee maxkamadda waa qabato.
Kushita wareyso wareyso wiilka sii wareyso intuu judge imaanayo.
Haa, jaajka maxkamadda anaa ah. Soo dhowo walaal, magac soo dhowo, magacaaga saddexan.
May may, daahira lala sugo daa.
Farobanayda tababarka waa nala siiye, waa qabnaa.
May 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 may, daa daa daa. Intuu biyaha kasoo cabaan sugayna dhaaf.
Soo kiiska adag miya, kiiska kalkala miya?
Kiiska haa, reer Maraykan waa shiideen. Maray $60 dhacaan iyo maray $20 dhacaan iyo maray 200 dhacaan ay noqdeen. Waxbaa haysanaa ay leeyihiin. Yab.
Akoonka caadi maa soo akoonka tusi baad inta waa soo saar balaaday.
Kiiskan wuxuu la mid yahay ninkii guurka beenta loo sheegay gabadha baasaboor Canada loo keeno oo kale. Oo kadibna lasoo ogaaday reer Kenya inay yihiin.
Wallaahi bilaa talaa kiis adag waa. Laakiin soo maxkamadda ma horsaarta inaad qabatid waa adi.
Horta kiis kiiskii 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 Salmo waxaan dib ugu dhignay ama maanta ugu furnay xalay saasay ahaayeen moogta.
Maya.
Oh, okay.
Oo keyskan hadda soo ma $60 buu u waxaysan yahay?
May, 15,000.
Ha, waaba yaabay.
Lacagta ugu yar uu ka bilaabmo waxa waaye 1,400.
Inaad dhiibto ma rabti saaxiibo?
Kushintay waa yaabay.
Waa
Waxaa lixdan
Qabiilka lacagta dhacana waa Hawiye,
isdhaafrabtaya saaxiibo.
Mar baan rabay mar baan rabay inaan isdhaafiyo ilaa $60 aan soo diray baalka
laakiin wuxuu ka yahay ma sheegayo.
Hadda ka horaa nin Ilaahay baryaayo oo milyano weydiisaya nin kale ag yimid no.
majeeda.
Qabiilka lacagta dhaca waa Hawiye.
Markaasuu yiri Ilaah boqol dollar isii yiri no.
Ah, wiilkan wiil maskiin oo maasha Allah ilaah u fududeeyo.
Kii kii milyanada Ilaahay weydiisaya yiri no, boqolkaaga waa kana, Ilaahay naga mashquulin naga tag. Ilaahay dhowr milyan isii oo dhahay ma ogtahay.
Absolutely.
Xariif kalaa soo ag dhigtaa soo wuxuu yiri Ilaahu rabbi raxmaan $100 isii yiri ma ogtahay.
Ah,